Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo in aad idinkuna dhammaan aad u faraxsantihiin oo aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, muuqaalka aan idiin hayaa waxa uu yahay muuqaal Hodan Online ay ooyeyso misena ay kaga cabanayso Soomaali. Muuqaalkan waxa uu xambaarsan yahay dareen gaar ah. Run ahaantii waa muuqaal aad iyo aad iyo aad uga oohiyey bulsho badan oo Soomaaliyeed oo iyada taabicsanaa ama iyada taageeraheeda ahaa. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan oohinta keenay? Muuqaalkan oohinta keenay waxa uu yahay bar meel ay kaga jireen TikTokta ayaa waxaa la gashay sheekadii, nafteedii bay la gashay sheekadu. Adiga sheekadiisay u waday waxa ay keentay, waxa ay gaadhsiisay ilaa heer ay oydo, kaasoo ay dabadda keentay run ahaantii waxyaalo aada u tiro badan oo qarsoonaa. Dabcan Hodan Online anaga shaksi ahaan waxaan aragnaa qosolkeeda iyo farxadeeda iyo sidoo kale video oo ay soo qorshaysay oo ay YouTube-ka noo keentay ayaan keliya ta raaxo ku daawanaa, runtaa iska fiican. Haddaba Hodan Online waxa ay ka sheekaysaa wax farxadda aad ka barateen 500 oo jeer ka murugo badan. Muhiim aha in hadalka saas loo sii badiya oo aan waqtigeeda ka lumiya. Waxaan kaa codsan lahaa haddaad channelka ku cusubta subscribe saar, muuqaalka like garee, sidoo kale haddii aad asxaabtii hore noola joogay iyo haddii uu videogan yahay mid hadda kaasoo horbaxay oo aanad hore noo aragba, commentigana wixii raygaaga ah iigu reeb. Bal haddaba asxaabta qiimaha badan leh, aan videoga idin tuso clipka la wareejinayo ee sikimada intiisa hore.
Inaan waasho ilmahayga layga qaato naftaan u baqay wallahi.
Waxay tiri waxaan ku sigtay in aan waasho oo ilmahayga ay iga qaadato gaaladaasi oo ay i qoraan dee majnuun. Saa ogtihiin hooyada xaalado waxaa jirta qodobo lagaga qaado ilmaha, qodobada isheeg xeerarka ay qorteen isheeg gaaladaasi. Muhiim ma aha taas taynu ka hadlinaa, in waxaasi falanqeyno ma aha. Waxaan ku sigtay bay tiri in ilmahayga layga qaado, micnaha waali si toosa, welibana ma aha waalidii fayga ahayd ee ilmaha layskaga qaadanayo, inaan caadi u washo oo ay gaaladu si saxa ilmaha iga qaadato ayaan ku sigay. Haddaba Hodan Online maxaa ku gaadhsiiyey? Bal noo wad.
Inaan baqay, saasaan u orday, waa fakar, waxaan inteed farxad ka heli karta, waalidkaaga u tag.
Wallahi anaa
Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago, wax kale igama ahayn, guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Muuqaalkan run ahaantii waa muuqaal qiro gaara xambaarsan. Waxa ay sheegtay in ay horta runtaa iska fiican dee way sheegaysaa waxa gaadhsiiyey Soomaalida videogan gaadhsiisay inay sidaas noqoto. Micnaha ma ahan cidlo ay dareentay ama yaqiin yaraan xagga Ilaahay. Qofka dabcan dee qadarada Ilaahay uu badanyay. Dabcan lamaano kasta oo adduunka joogana saan ognahay qof unbaa ku horeynaya xabaasha, qof baana adduunka kusoo hadhay. Dabcan laba qof oo israacaya, inkastoo qadarka dadka qaar israaciyo oo ay de si kale isku raaci karaan oo de dad shil gala, dad si kale oo u dhintaa ay jiraan, haddana dabcan majority runta marka la sheego qof baa xabaasha ku horeynaya. Micnaha dadka qaar ayaa, waxaan ka wadaa dadka qaar ayaa hadalkaa u qaadan kara ay leedahay yaqiin yaraan ama inay dee magaranaysaa tahay qof bilaa iimaan ah oo u ooyeysa qof dhintay. May, sidaas maaha, xaaladdu saas way ka duwan tahay. Runta waxaa jirtaa waxay tahay, runta jirtaa waxay tahay commentiyadan aad qoreysaan Soomaalida qaaray. Aniga shaqsi ahaan waan ku duwana youtuberada yidhaha Soomaaliya waxaa gaarsiisay dadka kale youtuberada iska dhaadhiciya. Dabcan dadku youtuber iyo Soomaali
Low battery, please charge.
Youtuber iyo in isheeg iyo in vlogger iyo shicba waa la kala waa la isku mid baa qiimaha laga yahay, garashadana isku mid baa laga yahay, waxba laisma dheera. Laakiin dad gaaraa gaadhsiiyey, ciday doonaan ha ahaadaan. Dadkaasina waxay yihiin dadka heerkaa gaadhsiiyey dadka commentiyada inanta u qora, commenti ah waa sidaasaa tahay. Dabcan mar kasta lasoo qaadaya sawjkeedii ka tegey ayaa waxa uu gaadhsiiyey in ay waalan gaadho oo ay xataa waalato ku sigato maaha ilaa Ii sheeg Africa ay soo cararto.
Low battery, charge.
Run ahaantii ma aha arrin yar. Run ahaantii runta marka la sheego ma aha arrin yar iyo arrin la dhayalsan karo midna ma ahan. Horta dadka horta hal mid baan haddaba fariina ayaan halkan Hodan Online uga marinaya. Fariintaasi waxay tahay: ka ilaali barnaamijyadaada Adigoon dadkaagana xoola kasoo qaadin, dadka commentiga kugu qoraya dee qiimeynaya, haddana kelmadan aniga la yidhaahdaa haddii aad hadlayso Haddii aad hadlayso, haddii aad wax kale wado, ha ku yaraato hadaladaada kelmadda aniga, sababtoo ah Soomaali waxay ku mahmahdaa qof aniga yidhi wuu iska dhex saaray dadkii.
Low battery, please charge.
Dadku markaad tiraahdo aniga, waxaa la sugayaa wixii kale. Dadka youtuberada ah waxaa inta badan dadku raadiyaan meelaha ay ka jilicsan yihiin, meelaha laga soo maro karo. Dabeetana haddii ay hadaladaadu aniga ay ku badato, dabcan wax kuu qarsoomaya adigoo youtuber ah jiri mayso.
Low battery, please charge.
Dabcan qofka youtuberka ana wax fiican inay waxyaalo fara badan u hayrgaraysnaadaan, oo dabcan de dadku ma wada wanaagsana. Dadku inkastoo ay qofka youtuberka dad horumar gaadhsiiyeen, haddana ma wada wanaagsana. Markaa kelmadan aniga ah, walaal, si qalbigaaga ma garanaysaa waxa kugu qorshaysan ama oohintaada ama wixii markaas qiira ee jira aanay dibadda u iman, aanad xataa aan su-aal xataa automatically qofka isku celinaya, isagaaba isweydiinaya. Markaas kelmadda aniga ah, walaal, inaad iska yarayso ayaan shaqsi ahaan aniga kuusoo jeedin lahaa.
Low battery, please charge.
Wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa, anigaa idhaarsanaayo.
Run ahaantii muuqaalka majority waa intaas, intii bisii badnaydna waad aragteen. Aad iyo aad horta waxaa ugu mahadsantahay qof kastoo halka soo gaadhay muuqaalka. Dabcan horta muuqaalku waa muuqaalka wixii tala ah ugu reeb barta commentiga.
Low battery, please charge.
Bal ayadana marka aad videogeeda aragtaan, dabcan videoga horta share gareeya oo gaadhsiiya. Isku daya bal inaad commentiga u qortaan kelmadan aniga ah iska ilaali, sababtoo ah aniga Hodan Online waxyaalo fara badan oo ay dee ay dadka ka duwantay baan arkay. Dabcan dadka youtuberada arkaysa, dadka qaarna waxbay idiin jilaan oo jilaannimo idinkula joogaan, dad jiliin bay
Low battery, please charge.
Jiliin bay idinkula joogaan.
Power off.
Dadka qaarna waxay idinkula joogaan real bay idinkula joogaan. Marka asxaabta qiimaha badan leh, inantan Hodan Online waxay ku jirtaa dadka idinkula jooga, runta idinla jooga. Markaas asxaabtan waxaan odhan lahaa iska horta ilaashada boqoradiina. Sidoo kale dadka waxaas usoo qorayana waxaan odhan lahaa de adeero, waxa waaye meel kaloo gashaan raadsada, inagoo walaashiina waxaa ka meereysataan adeero ma ahan wax fiicane. Sababtoo ah dadka xun si jilicsan iyo si wanaagsan loolama hadlo, si adagaa loola hadlaa. Dadka waxaas inteer qorayow isaga hara oran lahaa, waxba u noqon kari maysaan. Isheeg oohinteedana ma garanaysaa meel adeer idin buuxin mayse. Asxaabta qiimaha badan la aad iyo aad iyo mahadsantii. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka like, channelka subscribe, sidoo kale commentigana waxay raygaaga inaad iigu reebto.